بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: ruwiya, waxaa laga wariyey, can Abi Hurayra, saxaabiga Abu Hurayra la yidhaha, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: baynamaa waqti rajulu nin yusallii uu tukanayo, musbilan xaaluu yahay mid raariciyey isaarahu hoosguntigiisii, qaala wuxuu ku yidhi lahu ninkii rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: idhab, tag oo fatawada' soo weesayso. Fadahaba, ninkii waa tegey, fatawada'a, waa weysaystay. Uma markaas ka gadaalna jaa'a, nabiga ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idhab, tag oo fatawada' weysayso. Mar labaad ayuu nabigu weesadii amray sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu nabigii rajulun, nin kala wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, maa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday? Amartahu, ninka waxaad fartay, an yatawada'a, inuu weysaysto, uma markuu weysaystay kadibna sakatta, waad ka aamustay, canhu, isagii xaggiisa. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: innahu ninku kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukanaya, walxaal buu tukanayay huwa isaguna musbilun mid raariciyey uu yahay isaarahu, hoosguntigiisa, marada uu hoos ka wato ayuu musbil ku ahaayoo raariciyey. Wa ina Allaha, Ilaahayna, laa yaqbalu, ma aqbalo, salaata rajulin, nin salaadii, ninkaasoo musbilin hoosguntigiisii raariciyey. Wa huwa musbilun isaarahu ee yaduulu thawbuhu, maradiisa ayaa dheereen, wa irsaaluhu, ay biduuli thawbihi wa irsaalihi, iyo isagoo sii daba raariciyey, idaa mashaa, markuu soconayo, xataa yasila, ilaa maradii ay gaarto, ilal ardi, dhulka, oo anqowgiibay dhaaftay. Waa annagii soo marnay wixii anqowga ka hooseeya qofku inuu maaragtay ku gelayo naarta. Ilaahaan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Wa ficluhu daalika, ninkaa samaynta uu sameeyana, kaana wuxuu ahay ficilkaasi takaburan, kibir iyo wakhtiyaalan shafeertan. Fayaxtamilu, waxaa suuraba marka, wallaahu aclam, Ilaahay baa xaqiiqada oga, an yakuuna nabigu inuu ahaa amarahu, ninka mid faray, biicaadati alwuduu'i, weesada soo celinteeda, liyakuuna, si wuduu'u u ahaado, mukafiran, mid u dhaafaya, lidenbihi, dembigiisii. Faqad jaa'a, waxaa yimid, anna duhuura, dahaaradu, mukafirun, inuu dhaafo, lidunuubi, dunuubta inuu dhaafayo. Fa min dalika, kaas waxaa ka mid ah xadiidu lbaraa biisnaadin xasanin can Cuthmaan marfuucan: laa yusbiqu, ma dhammaystiro, cabdun, addoon, alwuduu'a, weesada, ilaa gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa ah, iyo wamaa ta'akhara, wixii dembeeyey. Sidaas ayaa maaragtay xaalkiisu noqday. Falamaa kaana, markuu ahaaday, fii isbaalilisaari, hoosguntiga raaricintiisa, min alithmi, dembiga xaggiisa markuu ahaaday, maa fiihi waxa ah, yow amarahu, nabigu faray, bilwuduu'i, inuu weysaysto, haaniyan, mar labaad, liyakuuna, si uu wuduu u ahaado, takfiiran, dhaafid, lidembil isbaali, raaricinta marada raariciya dembigii ka soo gaaray. Walam ya'murhu, nabigu ma farin, biicaadati salaati, inuu salaada soo celiyo, liannaha salaadiisu saxiixatun wain lam tuqbal, yaanba laga aqbalin. Maxaa yeele xadiidka qaybta dambe waxaa ku jirta: wa ina Allaha laa yaqbalu salaata rajulin musbilin, nin hoosguntigiisii raariciyey Ilaahay ma aqbalo salaadiisa. Ragga ayaa laga hadlayaa, dumarka waa tegi doonaa xadiidka ka hadlaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud, biisnaadin buu ku wariyey sanad, isnaadkaasoo saxiixin, haddana fayow. Weli waxaan ku jirnaa kitaabulibaasi ayaan ku jirnaa.
Marka inaan la ogolayn in maaragtay anqowga raggu ay dhaafiyaan dharka ay hoos ka qaadanayaan yaa xadiidku asal u yahay, horena aana u soo marnay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud biisnaadin saxiixin calaa shardi Muslim, Imaamu Muslim shardigiisuna ku wariyey. Wa can Qays bni Bishrin Altaqlibiyi, Qays ibnu Bishri xaggiisa waxaa lagu wariyey, Attaqlabiyi ee reer Taqlab loo nisbeeyey. Qaala, wuxuu yidhi Taqlabigu: akhbaranii, waxaa ii warramay abi, aabbahay oo Bishriga ah. Wa kaana, aabbuhuna wuxuu ahaa jaliisan mid la fadhiista liabidardaa'i, saxaabiga Abudardaa la yidhaahdo ayuu la fadhiisan jiray. Waayahay. Qaala, wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa, waxaa ahaa, yacnii qaala wuxuu yidhi Bishrigii oo Qayska aabbihiisa, kaana waxaa ahaa bidimashqa, magaalada Dimashqa la yidhaahdo, rajulun ninbaa ahaa, ninkaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalama, ninkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Sahlu bnu Xandaliya, Sahal ibnu Xandali. Wa kaana wuxuuna ahaa Sahalku rajulan nin buu ahaa, ninkaasoo mutawaxidan ka keliyoobay dadka oo munfarid ahoo dadka aan ku dhex jirinin. Qalla, waxaa yaray buu yidhi, maa yujaalisu intuu la fadhiisto ninkaasu annaasa dadka. Inamaa huwa ninku waa Sahale salaatun duu salaatin, salaad miduu saaxiiba ayuu ahaa oo saaxibu salaada, salaadaasuu ku mashquulsanaa, dadba uma xoog helin. Fa idaa faraqa, salaada markuu ka faaruqana, fa inamaa huwa isagu tasbiixun duu tasbiixin buu ahaa, tasbiix nasahid Ilaahay la nasaho, wa takbiirun waduu takbiirin, iyo weynayn Ilaahay loo kibaarto ayuu u saaxiib ahayoo tasbiix iyo kibaar ayuu u dhaxeeyey. Macnuhu waxaa weeye dikriga Ilaahay anwaacdiisou laasimi jiray oo tasbiixda iyo kibaartu ka mid tahay. Inta kalena salaada uu ku jiray, xataa intii ya'tiya uu uga yimaado ninkaasi ahlahu ehelkiisa, oo markaas adeega ehelkiisu u baahan yahay uu ku shuqloomo. Fa mara, wuu soo maray, binaa, annaguna soo maray ninkii sidaas ahay Sahlu bnu Xandaliya. Walxaal naxnu annaguna, Bishrigii baa le sidaas Ataqlabi, walxaal naxnu annaguna cinda Abidardaa, Abudardaa agtiisa aan nahay, saxaabigii jaliilka ahaa oo Cuwaymir la dhihi jiray. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu, ninkii wuxuu ku yidhi Abudardaa'i, Abudardaa, kalimatan tanfacunaa walaa taduruka. Qul lanaa, annaga noo dheh, kelimatan kelimo, kelimadaasoo tanfacunaa na anfacayso, thawaabkeeda iyo aan helayno haddaan ku camal falno, walaa taduruka, adigana aan ku dhibayno, wax dhibihii uusa kuugu sugnayn. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sahlu bnu Xandaliya: bacatha, wuu diray, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, sariyatan, ilaalo ayuu diray. Faqadimad, markaasay soo gashay ilaaladii, diritaankiiyay ka timid. Fa jaa'a, waxaa yimid, rajulu nin, ninkaasoo minhum iyagii ka mid ah sariyadii. Fa jalasa, markaasuu wuxuu soo fadhiistay filmajlisi, makaanu fadhigii dhexdiisa, alladii majliskii yejlisu ou fadhiisto fiihi majliska dhexdiisa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Ninkii baa sheekaynaya. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii sariyadii ilaaladii ka mid ahaa, lirajulin ninuu wuxuu ku yidhi, ninkaasoo ilaa janbihi dhinaciisa ahaaday oo dhankii dhinaciisa fadhiya: low ra'aytanaa, haddaadna arki lahayd, xiina waqtigii iltaqaynaa aan kulannay, naxnu annaga oo sariyadii ah iyo walcaduwu cadowgii, oo faxamala uu isku xambaaray fulaanun hebel cadowga korkiisa uu isku xambaaray calaa shakhsin min alcaduwi, shakhsi cadowgii ka mid ah ayuu weeraray. Fadacana, markaasuu warankiisa ku duray. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi daacinkii: khudhaa, dacnadaas qaado, minii aniga xaggayga xaalay ka ahaatay, wa ana anuguna alghulaamu wiilkii baan ahay, alkhifaariyu ee reer Bani Khifaar loo nisbeeyey. Kayfa, sidee baa taraa u aragtaa, fii qowlihi ninkaas gaalka inta duray Haddana u sheegay inuu reer Bani Khifaar yahay oo isu tacriifiyey oo magiciisii iyo u sheegay maaragtay nisbadiisii. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii su-aasha la weydiiyey: Ma uraahu, u malayn maayo ninkaas, ilaa qad badala, inuu buray maahane, ajruhu, ajarkiisii. In ajarkiisii buray ayaan anugu u arkaa, buu yidhi, oo hadalkaas uu yidhi inuu maaragtay arrinkaas uu keeni karo. Fa samica, markaasaa waxaa maqlay, bidaalika, hadalkiisaas, aakharu, nin kale. Faqaala, ninkii kale wuxuu yidhi: Ma ara, anugu uma arko, bidaalika, hadalkaas, ba'san, dhib uma arko, maxaa yeelay cadowga iyo gaalada ayay arrintaasu cabsi gelinaysaa. Fatanaasacaa, labadii nin ayaa ku dooday arrinkii, xataa intii samica uu ka maqlay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, doodoodii. Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: Subxaana Allah, usabbixu llaha, ilaahay baa nasahayaa, subxaana Allah, ilaahay la nasahidiisee, laa ba'sa, dhib ma ahaanin, an yu'jara, qofka in laga ajar siiyo camalkiisii, wayuxmada, laguna ammaano, oo maaragtay hanaa wanaagsanna adduunyada uu helo, aakhirana ajarkiisii uu helo. Weliba marka uu qofku uu qof geesinimo lagu yaqaano yahay, jihaadna lagu jiro, wixii gaalada cabsi gelinaya oo aan faan ahayn inuu sidaas yidhaahdo, ina hebelaan ahay, oo dagaalada dhexdooda lagu yaqiino si ay u argagaxaan cadowgu, waa wax wanaagsan weeye. Fa ra'aytu, markaasaan waxaan arkay, buu yidhi, Abadardaa'i, Abudardaa, sura, xaal lagu farxiyey Abudardaa, bidaalika, xadiidkaas. Wa jacala Abudardaa, wuxuu gudagalay, yarfacu, inuu kor u soo qaadayo, ra'sahu, madaxiisa, ilayhi, ninkii Sahalahayay intii ka ana uu u soo qaadayo madaxiisa. Markii hore madaxa waa raariciyey, hoosou dayayey, laakiin markii dambe koruu u soo qaaday madaxiisa. Wayaquulu, wuxuu leeyahay Abudardaa: Anta, adiga Sahala miyaa, samicta, ka maqlay, daalika, xadiidkaas, min rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, maadaa ka maqlay? Hamsatulistifhaamkiyaa go'an. A anta samicta dalika min rasuulillaah? Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay Sahal: Nacam, haah, anaa ka maqlay, ee cid kale kama aanan soo warin. Famaa zaala, kama uusan suulin, Abudardaa yuciidu, inuu ku soo celinayo su-aashaas, calayhi, ninkii korkiisa, xataa innii anugu la aquulu, aan ka idhaahdo, layabrukanna, fadhiistee oo fadhiistee Abudardaa, calaa rukbatayhi, labihiisa jilbood oo ku fadhiisan doonaahoo Sahal hortiisa uu soo jilba jabsan doonaa, sida lagu yaqaano ardayga mucallimkiisa u yimid, sida uu ugu faraxsan yahay oo uu farax geliyey xadiidkaasi. Qaala, wuxuu yidhi Bishri: Fa mara binaa, haddana waana soo maray, yowman, maalin, yoomkaasoo aakhara kale, Sahlaa na soo maray, buu yidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, lahu, Sahalkii, Abudardaa'i, waa markii labaad, kalimatan tanfacunaa walaa taduruka. Qul lanaa, noo dheh, kelimatan, kelimo, kelimadaasoo tanfacunaa, na anfacaysa, oo haddaan ku camal falno aan ajarkeeda helayno, walaa taduruka, adigana aan ku dhibayn oo dhibkaaga uusan ku jirin. Qaala, wuxuu yidhi Sahal markaas: qaala lanaa, annaga wuxuu nagu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: almunfiqu, midka nafaqaynaya, cala alkhayli, fardaha korkooda, fii racyihaa, daaqeeda iyo ilaalinteeda, iyo wasaqyihaa, waraabkeeda, iyo wa calfihaa, calfinteeda, iyo wanaxwi daalika, intaasoo dhan qofka maaragtay fardaha loogu talagalay jihaadka ku caawinayahay, kalbaasidi, midkii fidinayoo kale weeye, yadahu, gacantiisa, bisadaqati, sadaqana ku fidinayay, kaladii yaftaxu yadahu bisadaqati abadan walaa yaqbidu, oo aan gacantiisa laabaynin, biimsaaki maa fiiha, oo wixii uu gacantiisa ku jira aan ku bakhiilayne bixinaya. Laa yaqbiduhaa, xaaluusan laabayn gacantaasoo iska fidsan tahayoo ay bixinayso wixii dhaqaalahaa oo maragta gacanteeda ku jira. Marka qofkan nafaqaynaya gaadiidka ayuu diyaarinayaa jihaadka lagu gelayo, marka jihaadkii uu ku jiraa.
Uma markaas ka gadaal mara binaa, waana soo maray, yowman maalin, yoomkaasoo aakhara kale. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu Sahalkii Abudardaay kelimatan buu ku yidhi, noo dheh kelimo, kelimadaasoo tanfacunaa. Qul lanaa kalima tanfacunaa, kelimadaasoo na anfacaysa, walaa taduruka, aana ku dhibayn. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii Sahalahaa, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: nicma waxaa nicmo leh alrajulu, ninkiibaa nicmo leh, almakhsuusu bilmadxi, ammaanta kan lagu gaar yeelayaana Khuraymun wey, Khuraym al Usaydiyu ee Usayd loo nisbeeyey. Lowlaa duulu jummatihi, halabtiisa dhirirkeedu mawjuudun mid la helaya hadduusan ahayn. Aan halkaa ku laabto. Lowlaa duulu jummatihi, halabtiisa dhirirkeeda, iyo wa isbaalu isaarihi, hoosguntigiisa raaricintiisu, mawjuudaani laba la helaya haddaysan ahayn, wuxuu ahaan lahaa lakaana rajulan xasanan. Macnuhu saasou noqonaa. Huwa bacda lowlaa haaliban xadfulkhabar xatmun wa fii nasi yamiinin dastaqar. Khabarkii yaa go-an, duuluda iyo isbaalka isku cadfanoo mubtadaha khabarkoodii. Jumma waxaa weeye tinta marka la sii daayo saddex darajay leedahay. Darajo waxaa weeye waxay gaartaa dhegaha, dhegta balaqdeeday gaartaa, shaxmatul udun. Marna inta dhaafto ayay dhex ku joogtaahoo dhegta iyo garabkay u dhaxaydaa, marna garabkay gaartaa. Saddex magacay kala leedahay. Jumma waa markii tintu halabta la yidhaaho dhirirka badan oo ilaa garbaha gaaraysa. Midda kale oo wafra la yidhaahdaa markii ay ku joogto dhegta balaqdeeda. Markay dhegta iyo garabka tinta u dhaxaysana waxaa la yidhaahdaa limma allatii alamat bilmankibi, garabkay kusii degaysaa. Saddexdaas noocay kale yihiin. Marka ninkaani wuxuu lahaa tin dheer oo garbihiisa gaartou ahaa. Markaasuu nabigu halkan wuxuu sala allahu calayhi wasalama uu ku tilmaamay ninkaas inay wanaagsaneed inuu iska jaro tintaas. Wa isbaalu isaarihi ay irkhaa'u isaarihi. Xudifa jawaabu lowlaa la gooyey lidalaalati maa qablahu calayhi, waxaa ka horeeyey ayaa tusinaya. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka ana idaalata aljumma, jummada jumla maahan halkaasi, jumma wey, ana idaalata aljumma, jummadii dheer, macnaha halabta dheeraynteeda, iyo wa isbaalal isaari, hoosguntiga raaricintiisu, tudaaficu inay reebayso almadxa, in qofkaas la ammaano. Wa tumaanicu waxay u diidaysaa alrifcata, koryeelidii addiiniya ee diinka loo nisbeeyey, lianna dalika kaasi manhiyun canhu calaa sabiili alxurma taaratan, mar waxaa loo nahiyey xaaraamnimo oo waa markuu qofku kibir u samaynayo, walkaraaha wa calaa sabiili lkaraaha ukhraa. Labada marba waa manhi, nahyu karaahatin oo nahyu taxriimin. Fabalaqa wuu soo gaaray daalika xadiidkaasi Khurayman, ninkii Khuraym ahay ayuu gaaray. Facajila markaasuu degdegay Khuraym. Fa akhada wuxuu qaatay shafratan, sakiinow qaatay, sakiin weyn, mididana waa la yidhaahdaa shafradee. Faqadaca markaasuu wuxuu ku jaray jummatahu, halabtiisii ayuu ku jaray, tintii ku raaracday garabko saareed ayuu jaray, ilaa udunayhi, labadiisa dhegood inta laga gaarayo koruu u soo qaaday. Wa rafaca wuxuu kor u qaaday isaarahu, hoosguntigiisiina, ilaa ansaafi saaqayhi, labadiisa shansho bartamahooda intii laga soo gaaro ayuu maaragtay kor ugu soo qaaday. Sida uu u fartoomay fiiri amarka nabiga sala allahu calayhi wasalama. Kitaabulibaas yaan ku jirnaaho, maradan kor loo qaadayo yaa maaragtay xadiidka uu soo qaadanaya. Uma markaas ka gadaal mara wuu soo maray binaa, annagiibuuna soo maray Sahal, yowman maalin, maalintaasoo aakhara kale, waa maalintii saddexaad. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu Sahalkii Abudardaayi: kalimatan tanfacunaa walaa taduruka. Qul lanaa, noo dheh, kalimatan kelimo, kelimadaasoo tanfacunaa na anfacaysaa, walaa taduruka, aanna ku dhibayn. Qaala wuxuu yidhi Sahal: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: innakum idinku qaadimuuna kuwa u soo gelayaa tihiin calaa ikhwaanikum, walaalihiinnii mu'miniinta ahaa. Markaas duulaanay ka soo laabteen.
Ee fa aslixuu, hagaajiya, rixaalakum, gaadiidkiinna. Waa jamcu raxlin, raxligii maaragtay rarka ahay maaha ee gaadiidkiyaa loola jeedaa. Ey maa antum, maa shaygii hagaajiya, antum idinku, raakibuuna aad korsantihiin, calayhi korkiisa. Gaadiid qurxoon idinkoo wata walaalihiin u imaada oo niyadda u dhisa. Wa aslixuu, hagaajiya, libaasakum, dharkiinna kor iyo hoos meelaad ka wadataanba, min ridaa'in aw isaarin aw cimaamatin aw naxwi dalika. Fa fiihi taxsiinu lmar'i, waxaa ku sugan xadiidka qofku inuu hagaagsado thawbahu, maradiisa, wakada badanahu, jirkiisa, limulaaqaati ikhwaanihi, walaalihiis la kulankooda darti, iyo wa ru'yati acyunihim, indhahooda arkidooda. Fa ina ru'yatahum, arkidoodu, tamtadu, waxay u taagmaysaa, ila dawaahiri, inta muuqata, duuna albawaadini, xadaran min damihim wa lawmihim, inay canaantaan ama caayaan ayaa laga cararayaa. Macnaha ulajeedadu waa sidaas. Fa aslixuu, hagaajiya, rixaalakum, gaadiidkiinna, wa aslixuu, hagaajiya, libaasakum, dharkiinna, xataa takuunuu, ilaa aad ahaataan, kaannakum, sidii adinkoo, shaamatun, bar ah, bar jirka ku dhex taalla, kaannakum, sidii adinkoo, shaamatun, bara, bartaasoo finnaasi, dadka dhexdeeda. Oo maaragtay bartu jirka midabkiisa kale waa ka duwan tahay marka isha toos ugu dhacaysa. Qofka markii gaadiidkiisu qurxoon yaho, labiskiisu qurxoon yahay, indhuhu toosay ugu dhacayaan. Wuxuu yidhi halkaa sharaxaas hoose: wafi lxadiidi daliilun calaa ana alinsaana, xadiidka waxaa ku sugan daliil tusinaya insaanku an yaxtariza, inuu ka dhowrsado inay dushiisa tahay, min alami lmadama, cayda xanuunkeeda, wayadluba, uu dalbo, raaxata alikhwaani, walaalaha raaxadooda, waistijlaaba quluubihim, iyo quluubtooda inuu soo jiito, liyanasa bihim, si uu maaragtay ou iyaga u weheshado. Waayahay, kaannakum, sidii adinkoo, shaamatun, kaannakum, sidii adinkoo, shaamatun, bar ah, bartaasoo finnaasi, dadka dhexdeeda. Maxaa yeelay, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, oo macnaha kama raadi ahaado ayaa laga wadaa. Laa yuxibu ay laa yardaa, Ilaahay kama raadi ahan, alfuxsha, dalfuxshi calaa xadfi mudaafin. Mar haddii mudaafka la gooyo, mudaaf ilayhi waa ka bedel noqdaa. Waman yali lmudaafa yaأti khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Laa yuxibu, Ilaahay kama raadi ahaado, alfuxsha dalfuxshi, xumaanta qofka u saaxiibka oo saaxib alfuxshiga, wala tafaxusha, xumaan isku kalifidda oo qofku xumaanta iska raadraadiyana iyaduna waa sidoo kale. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, biisnaadin buu ku wariyey, isnaadkaasu xasanin, wanaagsan, ilaa Qaysa bna Bishrin, raawiga Qays ibnu Bishri la yidhaahdo maahane. Fakhtalafuu, ahlu xadiidka waa isku khilaafeen, fii tawhiiqihi, kalsoonigelintiisa, iyo wa tadciifihi, la daciifintiisa ayay isku khilaafeen. Minhum man wahaqahu wa minhum man dacafah. Waqad rawaa, waxaana u wariyey, lahu isagii, Muslimun, Imaamu Muslim, oo Imaamu Muslima maaragtay xadiid ka wariyey. Marka waxay u tahay tawhiiqay u tahay, ilaa Imaamu Muslim wuxuu ku wariyaa shuruud badan uu maaragtay saxiixiisa ku wariyaa. Haddii la yidhaha raawigan Imaamu Muslima xadiidka ka wariyey, kalsoonigelinay u tahay. Wacan Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyay, Alkhudriyi radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: isratulmuslimi, qofka muslimkaa hoosguntiyeysigiisu, dharka uu hoos ka xirinayahay, xirashadaasi, ilaa nisfi saaqi, shanshada bartankeeda intii ka ayay ahaatay, oo halkaasaa la rabaa inuu gaarsiiyo. Lianna daalika adharu, asagaa u daahirnimo badan marada, waa libucdihi, wuxuu ka fog yahay, can ixtimaali wusuuli najisi, wax nijaasaha inay soo gaaraan. Wa adyabu, asagana wanaag badan, libucdihi, wuxuu ka fog yahay, can ilkibri, wa qurbihi, wuxuu u dhow yahay, min atawaaduci, inuu qofka hoos isu dhigo. Walaa xaraja, dhibse ma ahan, ow amase wuxuu yidhi, waa shakuraawiye, laa junaaxa, dembi ma ahan, fii maa shay dhexdii, shaygaasoo baynahu, bayna saaqi iyo wa bayna alkacbayni, labada anqow dhexdooda, saaqa iyo anqowga inta u dhaxaydana wax dhiba ma lahan buu yidhi.
Oo saaqa haddaan la gaarsiin, laakiin anqowga ay ka korayso, dhib ma jiro. Waayahay, fal irkhaa'u ilayhimaa jaa'isun, labada anqow wixii ku eg waa bannaan tahay, bilaa karaahatin. Wa ilaa maa fawqahumaa min nisfi saaq, wixii ka koreeyana iska badaa labada anqow ilaa shanshada bartankeeda laga gaaro. Wixii anqowga ka hooseeya oo haddii uu kibir yahayna hadda kiis culusba ah, haddii uusan kibir ahaynna karaahaa, xaraam iyo karaaho labadaas midkooduu noqonayaa markii anqowga laga hoos mariyo. Oo kibir hadduu jirana waa xaraam, haddaan kibir jirinna waa karaaho. Labada marba mamnuuca laysku yidhaahdaa. Wixii anqowga ka koreeyaana waa waye waa sidii wanaagsaneedoo sii kala fiican wey. Waayahay, maa kaana asfala min alkacbayni fahuwa fi nnaar. Maa shaygii kaana ahaada asfala mid ka hooseeya min alkacbayni labada anqow, fahuwa isagu fi nnaari, fa saaxibuhu fi nnaar wey. Waman qofkii jarra jiida isaarahu hoosguntigiisa, dhinaca ragga weeye waxaa laga hadlayaa, badaran qooqna u jiidayaa, lam yandur illaahu ilaahay sooma fiiriyo nadrata ridaa waraxma ilayhi qofkaas intikaa ilaahay sooma fiirsho subxaanahu wa tacaala. Marka marada jiidideedu waa culays aad u weyn, ilaahaan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud biisnaadin saxiixin uuna ku wariyey. Wa can ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyay radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: marartu waxaan soo maray calaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal fii isaarii hoosguntigayga dhexdiisana istirkhaa'un raaracsamide ay tahay oo uu hoos u raaraco. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Cabdallaah, Cabdullaahiyow, waa Cabdullaahi ibni Cumar, irfac kor u qaad isaaraka hoosguntigaaga. Fa rafactuhu hoosguntigii baan kor ugu qaaday labada anqow ama meel u dhow. Uma qaala markaas kadib uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: zid sii kordhi oo sii siyaadi rafciga, iyadaa adyabu wa adhar. Sidaasuu ugu yidhi. Fasidtu markaasaan siyaadiyey kor u qaadistii. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar: famaa siltu kama zuulin ataxaraa inaan ku dadaalayo oo aan u qasdayo ha hay'adaas in kor loo qaado ah hoosguntiga bacdu kadib. Yacni markii nabigu sidaas ugu yidhi sala allahu calayhi wasalam wixii ka dambeeyey koran u qaadayay buu yidhi. Faqaala bacdulqowmi, qoomkuu xadiidka u sheegaya qaarkii baa wuxuu yidhi: ilaa ayna, ilaa ayna xaggeebaa kaana intihaa'u rafci alma'muuri bihi, kor u qaadistii lagu faray xaggaad ku geysay buu yidhi. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ilaa ansaafi saaqayni, labada shansho bartankooda ayaa maaragtay arrinkaasu uu ku dhammaanayaa rafciga ma'muurka oo la isfaray. Sidaas Cabdulaahi ibnu Cumar oo xadiidkana soo wariyey ayaa su-aashaas inta la sii weydiiye sidaa ku yidhi. Waayahay, marka labada shansho bartankooda gaarsiintooda weeye xadiidka wuxuu u soo qaatay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Wa canhu ibnu Cumar waxaa haddana laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii jara jiida thawbahu maradiisa khuyalaa kibirna u jiida, lam yandur illaahu ilaahay sooma fiiriyo ilaahay qofkaa intii ka ah yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Faqaalad markaasay waxay tidhi Ummu Salama, gabadha Ummu Salama la yidhaahay: fa kayfa sideebay yasnacu samaynayaan oo ay sancaynayaan annisaa'u dumarku biduyuulihinna farqahoodana ay ku samaynayaan? Dumarku dharka ay wataan farqahooda maxay iyagu ku samaynayaan? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yurkhina waa raaricinayaan shibran taako, taako ayay hoos u dhigayaan. Qaalad waxay tidhi Ummu Salama: idan markaas haddii taako keliya ay hoos u dhigaan, tankashifu waxaa faydmaysaa aqdaamuhunna gomadahooda. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa yurkhiina way raaricinayaan hu libaaskii ayay raaricinayaan diraacan dhudhun, laa yasidna xaalaysan ka siyaadinaynin. Marka ilaa maqsuudkuna waxa weeye gomadahoodu inay asturmaan oo aysnaan muuqan.
Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa qaala Imaamu Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiidun huwa, xadiidku xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun fayow. Baabun hadaa midkaana baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani istixbaabi tarki tarafuci, iskorraysiintii laga tegitaankeeda sunnanimadeeda caddaynteedii, fi libaasi, labiska dharka dhexdiisana maaragtay kor laysugu qaado, tawaaducan, hoos isu dhigid darteedna looga tago tarafuca. Oo tarkiga wuxuu waxaa keenayaa tawaaducan, qofku inuu hoos isu dhigo, waa cilatu tarki weyn. Qofku markuu labiska labisanayo inuu si tawaaducah uu maaragtay labiskiisa uu ku doorto, tawaaduc ku jiro oo kor isu qaadid aysan ku jirinin, dharka xariirta iyo kuwa aan la ogolayn inuu qaato iyo waxyaabahaas tarafuca keenaya iskorraysiinta. Tawaaducana wuxuu qaadanayaa wixii markaas aan maaragtay tarafuc ku jirin. Qad sabaqa, waxaa hormaray buu yidhi, fii baabi fadliljuuci, gaajada iyo wa khushuunati alcayshi, nolosha adaygeeda fadligooda baabkiisii waxaa ku hormaray jumalun jumlooyin, sabaqada faacilkeeda, jumalun jumlooyin, jumlooyinkaasoo tatacallaqu ku tacalluqda bi hada midkan albaabi ee baabka, baabu istixbaabi tarki tarafuci. Wacan Mucaadi bni Anas, Mucaadi bni Anas xaggiisa waxaa laga wariy, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man qofkii taraka ka taga allibaasa, ka tegiddaas waxaa loola jeedaa acrada, qofkii ka jeesta allibaasa, lebiska, waa lebiskii qurxoonaayo fiicnaa, tawaaducan, tawaaduc, hoos isu dhigid, lilaahi, ilaahay dartii uu hoos isugu dhigayo, qofkii uga tagaa adduunyada birbirkeeda, walxaal huwa isaguna yaqdiru ou awoodo calayhi, libaaska korkiisa. Midkii uu awoodi waayey maahan, isagoo awooda ayuu wuxuu uga tegay adduunye ka tegid darteed. Dacaahu llaahu, qofkaas waxaa u yeera Ilaahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda madaxyaashooda korkoodaana loogu yeeraa, xataa intiibuu Ilaahay u yeerayaa qofkaas yukhayirahu, uu ka doorgeliyo, min ayi xulalil iimaani, iimaanka isku joogyadiisa midkii, waa jamcu xullatin, marada kor laga qaato iyo mid hoos laga qaata markay isu egyihiina xullada la yidhaahdaa. Marka labiska ahlu iimaanka labiskooda midkii sha'a uu doono yaa Ilaahay doorgelinayaa. Yalbasu xaal uu ku labisanayo xulalka, yalbasu xaal uu qofkaasi ku labisanayo haa xulalkii oo xullooyinkaas yaa Ilaahay doorgelinayaa subxaanahu wa tacaala inuu ku labisto, wuxuuna ku helay adduunyada uu maaragtay quruxdeeda iyo birbirkeeda uu ka tegay. Marka tarku tarafuca tawaaduca darti looga tago wanaaggaasaa lagu helaa. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasan. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fi istixbaabi tawasudi, dhexdhexaysiga sunnanimadiisa, fi libaasi, labiska dhexdiisana la dhexdhexaysto, oo walaa yaqtasira uusan markaas ku gaabsanin, walaa yaqtasiru kuma gaabsanayo, calaa maa shay korkii, shaygaasoo yasrii daraabaya, bihi asaga, ligayri xaajatin, xaaje kayrkeedna ugu gaabsan maayo. Haddii faqri iyo wax ku dhaceen oo xaaja jirto, taasu waa gooni. Walaa maqsuudin wagayri maqsuudin, maqsuud kayrkiina ugu gaabsan maayo, maqsuudkaasoo sharciyin, sharciga loo nisbeeyey oo tawaaduci ah ama ku dayashadii salafu saalixa. Can Camr bni Shucayb, Camr bni Shucayb xaggiisa waxaa laga wariy, can abiihi can jaddihi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi jaddu Camar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahu, raadi ka yahay Ilaahay, yuxibuda bimacnaa yardaa wey. In Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu raadi ka yahay, an yaraa, inuu arko, athara nicmatihi, nicmadiisa raadkeeda, calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisana uu ka arko, oo addoonku maaragtay labiskiisa labis qurxoon uu ka dhigto, asagoo uga jeeda taxaduhan binicmati illaahi tacaala, laa tarafucan wa kibran, laakiin tarafuc iyo kibir maya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidiyu, qaala wuxuuna yidhi: xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo Macquudun loo guntay fii bayaani taxriimi libaasilxariiri, xariirta ku labisashadeeda la xaaraantinimayntiisa caddaynteeda, cala rijaali ragga korkooda laga xaaraantinimeeyey inay xariir ku labistaan, iyo wa taxriimi juluusihim raggu inay ku fadhiistaan inay xaraam tahay oo la xaaraantinimeeyey, calayhi xariirta korkeeda, waistinaadihim inay ku tiirsadaan ilayhi xariirta intii ka ah, intaasuba inay xaraam ragga ka tahay, iyo wa jawaasi libaasihi xariirta ku labisashadeeda bannaanaanshadeeda linisaa'i dumarka ay u bannaan tahay. Can Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Sayid Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa talbasuu, ha ku labisanina, alxariira dharka xariirta ah, maxaa yeelay fa ina man qofkii labisahu ku labista dharka xariirta fi dunyaa adduunyada dhexdeeda oo nin ah, lam yalbashu kuma labisto xariirtaas fil aakhirati aakhiro. Haddii ahlu jannadii maaragtay labiskoodii ay xariirtu tahay, kuna labisamaysid la yidhi, yacni jannadii geli maysid iyadoo la yidhi weye, waa xaal adag weyn. Marka ragga looma ogola dharka xariirta. Muttafaqun calayh. Wa canhu waruwiya waxaa laga wariyay canhu Sayid Cumar xaggiisa radia allaahu canhu mar labaad qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: inamaa yalbasu waxaa ku labista alxariira dharka xariirta adduunyada man qof, qofkaasoo laa khalaaqa nasiib lahu isaga uusan ugu sugnaanin aakhiro, qofaan aakhiro wax nasiiba ku lahayn ayaa ku labista. Hadda waa gaaladii, dadka muslimiinta ahi waxay isku hadlaynayaanba waxa weeye aakhiro inay dheef weyn helaan oo Ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa kusoo arooray, riwaayadaasoo lilbukhaariy imaam Albukhaari u sugnaatay: man qofkii ayaa ku labista laa khalaaqa nasiib lahu isaga uusan u ahaanin fil aakhirati, oo riwaayadan dambe fil aakhirati yaa la socota. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi sala allahu calayhi wasalama, xariirta waxaa ku labista adduunyada man laa khalaaqa, qofaan khalaaq lahayn, ay laa nasiiba, qofaan nasiib u sugnayn. Khalaaqa macnihiisu waa nasiib. Can Anasin radia allaahu canhu qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii labisa ku labista alxariira dharka xariirta qofkii ku labista fi dunyaa adduunyada dhexdeeda qofkii xariirtaas ku labistaahi, lam yalbashu kuma labisto xariirtii fil aakhirati aakhire dhexdeeda. Oo xadiidkanina xadiidkii hore uu ku macno yahayoo waa muttafaqu calayhi inaan ragga loo ogolayn dharka xariirta inay ku labistaan adduunka inta ay joogaan, qofkii ku labistaana uusan aakhira ku labisanaynin bimisdaaqi hadihi alaxaadiid. Muttafaqun calayhi, huwa xadiidku muttafaqun calayhim dushiisa laysku waafaqay wey. Wa can Caliyin, wa ruwiya waxaa laga wariyey can Caliyin Sayid Cali xaggiisa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam akhada qad akhada xaal uu soo qaaday rasuulku xariiran maro xariira ayuu soo qaaday, fajacalahu wuxuu yeelay fii yamiinihi gacantiisa midig dhexdeeda, wa dahaban dahabna waa soo qaaday, fajacalahu markaasuu dahabkii wuxuu yeelay fii shimaalihi bidixdiisa dhexdeeda. Midigtiiyo bidixdii uu ku kala qabtay xariirtii iyo dahabkii. Uma markaas kadibna qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: inna haadayni labadaani xaraamun xaraamay ka yihiin calaa dukuuri ummatii ummadayda kuwooda lab oo raggooda, ummadayda raggooda xaraam ayay ka yihiin labadoodaasi, waa dahabka iyo dharka xariirta. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud biisnaadin uuna ku wariyay sanad, isnaadkaasoo xasanin wanaagsan. Wa can Abi Muusa, wa ruwiya waxaa laga wariyay can Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu ana rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: xurima waxaa la xaaraantinimeeyey libaasulxariiri xariirta iyo wadahabi dahabka ku labisashadooda, calaa dukuuri ummatii ummadayda raggooda ayaana laga xaaraantinimeeyey. Wa uxilla waxaa loo xalaaleeyey libaasulxariiri waadahab liinaahihim dumarkooda. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi. Wa qaala wuxuuna yidhi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, xadiidkaasoo saxiixun fayow. Can Xudayfa, wa can Xudayfata, Xudayfa xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Xudayfatu bnu Lyamaan: Nahaanaa wuxuu naga nahiyey annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama an nashraba inaan wax ku cabno fii aaniyati dahabi, dahabka iyo walfidati, fidada weelashooda. Wuxuu kaloo naga nahiyey wa an na'kula inaan wax ku cunno fiihaa, weelasha dahabka iyo fidada. Nahyi kale wa can lubsil xariiri, dharka xariirta iyo wadiibaaji, nooca goonida diibaajka la yidhaahdo ku labisashadoodana waa naga nahiyey. Wahada huwa almaqsuud, kitaabulibaas yaan ku jirnaa. Wa an najlisa inaan ku fadhiisannana waa naga nahiyey calayhi, xariirka korkiisa, oo firaash ahaan, gogol ahaana in loo sameeyo iyadana waa la nahiyey. Rawaahu xadiidka waxa wari Albukhaariyu, Imaam Albukhaari. Axaadiistii hore uu ku macno yahayo xariirta waxaa loo ogol yahay dumarkii, ragga looma ogola. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani jawaasi lubsil xariiri, xariirta ku labisashadeeda, dharka xariirta inuu ku labisto bannaan ahaanshadeeda, liman qofna loo baneeyey, qofkaasoo bihi asaga ay ku sugan tahay xikatun cadho. Qofkii cadho qabo isxogaya xariirta inuu qaato waa loo ogol yahay, oo xogitaankaas ayay maaragtay ay sabab u noqotaa inuusan isxogin. Wa can Anasin, Anas waxaa laga wariyay radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: rakhasa wuxuu u ruqseeyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, lizubayri, Zubayr ibnu Cawaam, iyo wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, labadaas saxaabi wuxuu u ruqseeyey fii lubsil xariiri, xariirta ku labisashadeeda, lixikatin, liajli xikatin, cadho darteed, xikadaasoo bihimaa labadooda ku sugan ayuu nabigu ugu banneeyey. Marka xariirta dawa ahaan haddii ay tahay, isdaaweyn haddii ay tahay, sida maalan xikadaas oo kale iyo waxa lamidkaa yaa la ogol yahay, laakiin ikhtiyaarka lamama ogola. Muttafaqun calayh. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fi nahyi, fii bayaani nahyi, nahyiga la caddayntiisa, can iftiraashi juluudi numuuri, bahalka shabeelka la yidhaahdo, waa jamcu namirin, maqaaradooda la goglasashadoodana la nahiyey, oo maaragtay tinta ku taalla iyo waxa lamidkaa, dhogortiisa iyo waxaas darti, ama maaragtay dabqi la'aanta inaan la megdayn, iyo warukuubi, koritaanka, calayhaa, juluudda korkeedana la koroo la nahiyey, in laga dhigto kooraha fardaha iyo muxuu ahay heeryada geela iyo waxyaabahaas in laga dhigtana nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Can Mucaawiyata, Mucaawiye xaggeeda waxaa laga wariyey, waa Mucaawiya saxaabigaas Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, waxaa laga wariyey xaggiisa qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tarkabuu, ha korinina oo ha ka dhiganina wixii aad maaragtay ka dhiganayseen kooraha iyo waxa lamidkaa, alkhaza, xariirta, wala nimaara walaa juluuda nimaar, iyo bahalladaas nimaarka la yidhaahdo maqaaradooda, labadaas midna gaadiidkiinna ha uga dhiganina kooro ama maaragtay heeryo wixii maaragtay markaas gaadiidku ah. Xadiiun xadiid weeye, xadiidka xadiidkaasoo xasan wanaagsan. Xadiidkaas rawaahu oo wariyey Abu Daawuud wakayruhu biisnaadin uuna ku wariyey, isnaadkaasoo xasanin wanaagsan. Wa can Abilmaliix, Abulmaliix xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu, can abiihi, aabihi xaggiisana uu ka wariyey radia allaahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa wuxuu nahiyey can juluudi sibaaci. Riwaayadii hore nimaarta keliyahay ahayd, oo namirka waxaa la yidhaahdaa shabeelka bahalka la yidhaahdo weeye. Marka maqaarka shabeelka yaa xadiidkii hore ahaa, laakiin xadiidkan dambe waa bahalladii oo dhan. Nahaa wuxuu nahiyey can juluudi sibaaci, bahallada maqaaradooda, an yurkaba calayha. Wuxuu leeyahay Imaamu Lbayhaqi: yaxtamilu waxaa suurooba ana nahya, nahyigu, waqaca inuu dhacay waa limaa yabqaa calayha, waxa ku hara maqaarada shabeelka iyo bahallada kaleba oo min ashacari, dhogorta ah, lianna dibaaqa, magdayntu, laa yu'ahiru fiihi, dhogorta saamayn mayso. Wa qaala kayruhu, Imaamu Bayhaqi kayrkiina wuxuu yidhi: yaxtamilu waxaa suurooba ana nahya, nahyigu, camaa shay xaggii inuu yahay, shaygaasoo lam yudbaq aan la magdayn oo minha iyadii ka mid ah.
Ow amase waxaa loo nahiyey min ajli annahaa juluudaasi maraakibu ahli sirfi, xadgudubka ehelkiisa, iyo walkhuyalaa'i, kibirka ehelkiisa, dadka waxa kuwaasaa gaadiid ka dhigta, in laysu ekaysiiyo ayaa la diidayaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud waTirmidi waannasaa'i biasaaniidda, sanadyaalayna ku wariyeen, asaaniiddaasoo sixaaxayn fayow. Wa fii riwaayatin, wahabata fii riwaayatin, riwaayatu litirmidi, nahaa nabigu wuxuu nahiyey can juluudi sibaaci, bahallada maqaaradooda xaggooda wuu nahiyey, an tufrashuu nahiyey, in la goglado oo gogol laga dhigo. Baabka fasalka u dambeeya, fasalka ku xiga, baabun hada midkaana baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani maa shay la cadayntii, shaygaasoo yaquulu uu leeyahay shakhsigu idaa waqtigii labisa uu ku labisto thawban maro, maradaasoo jadiidan cusub, ow naclan ama uu maaragta ku labisto kab, ow amase naxwahu, madkuurkaas wixii la mid ah. Wax cusub markaad qaadatid ereyadii aad dhihi laheed ayuu u baab yahay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ida stajadda, hadduu cusboonaysiisto, thawban mara oo maro maragtay cusub uu ku labisto, samaahu, thawbka wuxuu ku magacaabayay, bismihi, magaciisa oo u gaarka ah, cimaamatin ah magacu, aw qamiisin aw ridaa'in. Haddii sidaas hoos dhiganta waa sidaas oo bismihidaasay la socotaa. Cimaamatan, samaahu wuxuu ku magacaabayay cimaamatan, cimaamadna waa la dhihi karo sideedaas loo nasbiyo, ow qamiisan ama qamiis, aw ridaan ama go. Yaquulu wuxuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allaahuma yaa Allahu, ilaahayow, laka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu mahad, anta adigaa kasawtaniihi iigu labisay. As'aluka waxaan ku weydiisanayaa khayrahu, marada khayrkeeda, wa khayra maa iyo shay khayrkii, shaygaasoo sunica loo sanceeyey thawbka lahu shaygaa dartiis. Wa acuudu bika, ilaahu waxaan kaa magangelayaa, min sharihi, marada sharteeda, iyo wa shari maa shay sharti kaasoo sunica loo sameeyey lahu shaygaas dartii marada. Sidaasuu ku ducaysanayaa. Rawaahu xadiidka waxaa weeye Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: huwa xadiidku xasanun, mid wanaag xadiidun weeye kaasoo xasanun wanaagsan. Baabun, baabka ugu dambeeya oo asagu axaadiida aan wadan. Haadaakani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fi istixbaabi alibtidaa'i, bilaabidda sunnanimadeeda, bilyamiini, midigta laga bilaabo, fi libaasi, lebiska dhexdiisa, qofku markuu labisanayo inuu midigta ka bilaabo. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: haadaa midkan albaabu ee baabka taqadama waxaa soo hormaray maqsuuduhu, kan loola qasdayo, iyo axaadiistiisii faraha badneed. Wadakarnaa waxaan kaloo soo xusnay buu yidhi al axaadiida, xadiidyaal baan soo xusnay, axaadiidtii alsaxiixata ee fayoobeed, axaadiidtii alwaaridata ku soo aroortay fiihi fi istixbaabi alibtidaa'i bilyamiini fi llibaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.